فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Walaasha waxay leedahay, sheekh, qofka haddii salaad sunno ah hadduu tukado oo salaad waajiba ku sugo, ma loo dembi dhaafayaa? Sheekha ii weydii. Dabcan qofka masaajidka waajibka ma joogin oo kale, salaadii sunnaha uu imaaday kadib sunno markuu tukaday ilaa waajibkii ayuu sugay. Fadal sheekhana.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qasab ma aha inay sunno noqoto, inay waajib noqoto. Axaadiid qaar maxay tilmaameen? Qofka hadduu gurigiisa kasoo weyse qaato kadibna uu soo baxo, tallaabo kasta midna dembiyaa looga tiraa, midna ajraa looga kor qaadaa ilaa masaajidka uu soo galo. Haddana masaajidkii uu soo galay ayuu salaadii waajibka ah markuu imaanaya salaad waajib lama gaarin, wuu sunnaystay, wuu fadhiistay. Ninka wuxuu la mid yahay qof salaad ku jira, xataa inta jidka uu soo maraayo qof salaad ku jira markaa la mid yahay. Marka qasab ma aha in waajib waajib lagu sugo, laakiin xataa haddii inta aad timaado oo aad soo iska fadhiisato ayadoo wax yar ka dhiman yahay salaadii, intaa adoo tukayay la mid tahayo Ilaah subxaana watacaala ajirkeedu markaa ku siinaya insha allahu tacaala. Marka sunno ama waajib ku sug ama waajib waajib ku sug, waa isku wada mid insha allah. Nacam.
Baarak allahu fiik sheekh alfaadil, ilaah subxana wataala ku barakeeyo. Sheekh Xasan Ikhlaas waxay weydiinaysaa qofka guriga ku tukanaya gabadhana ka waran. Bal insha allah fadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haa, dadka masaajidka lay sheegaya, haa, gabdhaha guriga ku jira ku jiraan gurigaa lay fadhisaa maho maskiinkanoo inta soo weys qaatay qoraxdan kusoo baxay oo mugdigan kusoo baxay iyo aad isku maysaa maaha. Waa tahay socodkii iyo waxyaabihii iyo intii baa ka maqan ayaga, laakiin laftigooda qiyaas ahaan waa loo tilmaami karaa, waa loo tilmaami karaa oo waa loo qiyaas qaadan karaa. Way tukatay, salligeediiba isaga fadhisay, salaad kalea lagu gaaray, waa meeshii ay ma taqaannaa ku tukatay yay ku fadhisay, weysadii kama jebin, howl ma qabanin, ilmo caano uma qasin, meel kale ma aadin. Markaa way helaysaa ajirkeeda insha allahu tacaala. Insha allah markeedu way helayaan. Waayo rasuulka sal alla alay wasalam masaajidka intay tegi lahaayeen gurigiina ku tukada kaasaa idin fadli badan buu yiri. Walow loogu talagalay inay masaajidkana aadi karaan, haddana bacdama rasuulku uu tilmaamay meeshii ay ku tukadeen ragga hadday fadhiyaan ilaa salaad kale ka timaado, waxay la mid yihiin dad ajirkaa helay, ayagana way la mid yihiin dumarka. Laakiin bishardi haddaad istaagto ood koob shaaha soo shubato ood kusoo noqoto meesha, ma ku jirtaa? Maya dheh. Marka taas inaysan samaynin waaye. Ilahay idinkii ayagun ajirkooda waa leeyihiin insha allahu tacaala. Su-aal aad aad u muhiim ah waaye. Khayr allah ku siiya insha allah, wabillahi tawfiiq.
Baarak allahu fiik sheekh. Walaasha waxay leedahay asalaamu calaykum, arrinta ku saabsan qiblada waan ku wareernay Yurub, qiblada meeshuu ka jiro yacni waan ku wareernay bay tiri. Jihe waxaan ku wareernay jihada ama dadka maalinba meel waaye, yacni qof dadka maalinba meel bay u tukadaan. Marka aan dadaalo laakiin meel aan go'aansado oo ay qalad tahay, salaadaydu ma aqbal baa? Ii weydii sheekha bay tiri. Marka insha allah sheekh Mufaadil, haddii intaas qiblada ku saabsan aad noogu sharixi karta insha allah, fadal sheekhana.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Way iska dhacdaa meelaha gobol ka mid ah, Yurub keligeed ma aha. Waxaa dhici karta maxaa magaalada aad degan tahay, waddan muslim aad joogtid, inta meesha aad degan tahay aad ka tagtid oo magaalo kale aad tagtid, inay qiblada kula noqotaan meel kale u tukanaysid. Qofkii waa beri deganaan jiray Wadajir iyo Madiina markuu tago wuxuu dhihi jiray waa khaldan tihiin, waa khaldan tihiin. Xaalad noocaas markuu iska dhici kartaa way jirtaa. Waxaa laga rabaa laakiin qofka muslimka ijtihaad inuu dadaalo, salaad ha ka tegin. Saxaabaday ku dhacday sida aathaar ay tilmaantay, way baxeen, markaasaa salaadii la gaaray, waxay garan waayeen meel jihada qibladu ay ka jirto. Way ijtihaadeen, dadaal baa la muujiyey, waxbaa la sameeyey, meel baa la yidhi ama inta tahay, meeshii baa loo tukaday. Qoraxdu markay soo baxday waxaa la ogaaday meeshii loo tukaday Meel qiblada maba ahaynba. Rasuulkay u sheegeen, Ilaah wuxuu soo dejiyey subxaana wa tacaala faxayumaa kunt, Ilaah wuxuu soo dejiyey subxaana wa tacaala aayaddii ahayd walilahi almashriq waalmaqrib faaynamaa tuwalluu fathama wajhu Allahi. Mashriq iyo maqrib Ilahay baa iska leh, meeshaa u jeesatayna weji Ilaahay baa jira subxaana wa tacaala. Marka laakiin waa inaad ijtihaad samayso, jiheeyaha qiblada kuu sheegaya, dadka meesha jooga warayso. Habab waa iska socotaa, qibladii baad kasii weysay, waa dadaala. Dadaalkaaga muxuu taraa? Waa ma jirto. Marka hore dadaal muuji. Marka hore haddaad haysato bahalka qiblada sheegaya tuuro. Haddii aad weyso dadka meesha degan weydii. Haddaad weyso xataa taleefon dir oo dad weydii. Ijtihaad badan oo nooca samee. Haddii wax aad ka weyso marka ijtihaad oo waxaad isdhahdaa gacanta midigta meeshay ku xigto iyo qiblada ku jirtaa. Marka dhib male xaalkaas haddii uu yimaado qofkuna markaa uu sameeyo. Marka insha Allah saas.
Baaraka Allahu fiik sheekhna alfaadil. Dabcan waxaan ku jirnay salaadihii iyo wuduuga ku jirnay. Gabadhan waxay leedahay, sheekha waxaa ii weydiisaa, waa gabar ayaa soo dirsatay su-aashan. Waxay leedahay, waxaan maqlay in salaada kelinimada lagu tukanayo ay ka fadli badan tahay tan jamaacada. Yacni waxaa fadli badan qofka keligiisa inuu tukado. Maxaa ka jira arrinkaas bay leedahay. Koleyba salaada waa ku jirnay, marka fadal sheekhana.
Akhi, hal mar kusoo celi bal, cafan, hal mar soo qabso Muxsin.
Cafwan sheekhana, gabadhan waxay tiraahday, sheekh, waxaan maqlay in salaada kelinimada lagu tukanayo ka fadli badan tahay tan jamaacada lagu tukado. Yacni tan waxaa fadli badan keligaa markaad tukanaysid. Marka waxay leedahay, maxaa arrinkaas ka jira? Waa gabar baa soo qoratay sheekhana.
Macnaha salaada kelida ah waxaa ka fadli badan salaada jamaacadan maqlay, saas may ka wadaa? Keliya fadli badan ayaan maqlay may leedahay? Intee ka maqashay? Salaada oo kelida fadli badan oo salaada jameecada laga fadli badan yahay, saasaan maqlay leedahay miyaa gabadha? Waxay ku fiican tahay salaada jamaacada fadli badan oo salaada keli kelida loo tukadaa laga fadli badan yahayo. Waatuu xadiisku tilmaamay 25 darajo ama 27 darajo ayaa salaada jamaacadu ay fadli badan tahay. Dumarka haddii gurigooda ay ku tukanayaan oo keligood ay tukanayaan, maal gurigooda oo fadli badan, ma laga yaabaa ajirkaasoo kale inay helaan? Su-aashaas way ku macday haddii dhinac laga fiiriyo. Laakiin salaad keli ah aa fadli badan oo salaada jamaacada waa laga fadli badan yahay, ana horta ma maqlin. Hadda waxaan akrinay qofka asoo hurdaayo inuu wax dhegaysanin waxna akrin maaho. Ama gabadha oo markaas ay hurdaysa, hurdo gamaay amiyeysa, markaa suuragal waaya. Kolley waa dadku way waxay dheheen anagu ma maqlin, anagana ma maqlin, laakiin waxaan maqlay salaada jamacada ayaa fadlan mar walba oo 27 ama 25 darajo ay ka fadli badan tahay. Way iska dhici kartaa xadiis aanan maqlin inuu iska jira weli. Marka gabadha su-aasha kusoo weydiisay, insha Allah bal Muxsin gadaal u raac, bal haddii xadiis ay maqashay ama meel kale ay wax ka maqashay, bal noosoo aan ka faa'iideysana anagana markaa noo soo gudbi haddii Ilah yirahdo. Ya jazaakum Allahu khayra.
Baaraka Allahu fiik sheekh Mafaadil. Gadaal waxay kasoo qortay, waxay tiri gabadhu, sidaas kama oodine, adoo masaajidka u socda baa jameecadii kaa tagtay. Marka kadib intaa qof kale ku daba tukan lahayd oo qof kale salaada ku tujin lahaa, inaa keligaa tukatid ayaa ka khayr badan. Saas baa liigu dhahay tiri. Marka hadda xoogaa intaasa iska bedeshay. Fadal sheekhana bal.
Arrin hadday jamaacada kaa tagto, kanaa fadli badan iyo kanaa fadli badan iyo markaas maba taagnidba, adaa khatar ku jira. Marka salaada inaad tukato uun, haddaad qof heshana alxamdulilah, haddaad weysana keligaa tuko. Haddaad keligaa tukatidna malihid adiga 25kii. Kolley nin dadkii hore kamida taabiciyiinta inuu ahaa waan filayaa, Yaa meel ku soo daahay salaadii cishaa'iga iyo jamiicadii ka tagtay baa la yiri. Kitaabka kabaa'irta inuu qorayaan filayaa, alkabaa'ir. Dadkii jamaacay ku tugteen, asagiina wuxuu sameeyey baa la yidhi 25 mar buu tukaday ama 27. Intaas muxuu rabaa? Fadliga dadkaas jameecada ay heleen inuu helo, laakiin jamecad way dhaaftay. Asagii waa yimid, wuu tukaday cisho, tu labaad, tu saddexaad, tu afaraad, tu 20aad, 25 cishuu tukaday. Wuu jiiftay habeenkii, waa wada jiiftay, riyuu arkay. Marka dadkaana dadkii oo dhanoo wada fardo wata oo la kala dheereeyey oo fardihii la tageen, asagiina gadaaluu soo socdaa keligiisa, faraskiisa inuu soo gaaruu rabaa, mana gaari karo. Wuu daba dhigtay, laakiin waa ku dadaalay inuu gaaro, waa ku dadaalay inuu gaaro, ayagiina way kasii hormareen. Markii dambe gadaal usoo firay, waxay dhaheen: annagoo salaad ku tukanay jamaaco aa rabtaa miyaa inaa naga daba timaadid? Seena u daba imaanay, ma ka daba tegi karo. Marka haddii jamaaca ku dhaafto oo keligaa aad tukatid, fadligaa mali'id, kanaa fadli badan iyo kanaa fadli badanaa lay dhahay, ka baxa. Waxaad ku dadaashaa si Ilaahay salaadaas aad ugu tukan lahayd lagaana aqbali lahaa insha Allahu tacaala. Nacam.
Baarak Allahu fiik Sheekh Alfaadil, Ilaahay subxana watacaala ku barakeeyo. Waxaan filayaa salaadiyaa lagu jiraa. Sheekh, waxay leedahay walaashu, qofka markuu tukanayo in gacmaha iyo feeraha kala fogeeyo, ragga iyo dumarka isku mid miyaa taxiyaadka laga sii bixi rabo? Intaas soo qoratay. Marka intaas haddaa fahantay, fadal sheekhana.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Axkaamta waxaan kusoo marnay kitaabka fiqiga ah dhowr meel oo dumarku raggu aysan isaga mid ahayn salaada. Marka ugu dambeysa atixiyaadka loo fadhiya ma ahee, waa marka sujuudda, oo waxay leeyihiin raggana way kala fogeynayaan feeraha iyo gacmaha, saasay u kala bixinayaan. Naagahana way soo dhoweynayaan ama dumarka saas way isku soo dhejinayaan. Macnaha wax xadiid ah ama wax arrin ah kale uu tilmaamayo ma jiro, bas wuxuu leeyahay waa astur. Macnaha dumarka haddii saas u kala qaadaan gacmaha iyo markay xoog isugu soo dhejiyaan oo iyagoo dhan is ururiyaan, astur ahaan waxaa fiican markay ayaga dhan isoo wada aruuriyaan ay gacmaha iyo kulli isku soo dhowjiyaan. Saas qaaraa dhahaa oo feeraha lagu soo dhejiyo macnaha gacmaha runteed. Laakiin xagga sifada salaada marka la fiiriyo, ragga say u tukadaan bay dumarkana u tukanayaan, ragga say u tukanayaan bay dumarkana markaa u tukanayaan. Marka taa sifadii salaada nebiga, oo markuu nebigu salaada sifeynaya ma uusan dhihin dumarkuna saan ha yeelaano, raggana saan ha yeelaano, ilaa wuxuu tilmaamay nebiga inuu kala fogeyn jiray gacmihiisa. Waana sida ugu munaasabsan oo sanka iyo wejiga dhan dhulka loo gaarsiin karo qof markuu iskala bixiyo waayo. Laakiin hadduu is aruuriyo qofka, waxaa dhici karta sanka ilaa wejiga inuusan dhulka gaarsiin karin. Marka dembi ma ah, way kala fogeynayaan ayaga laftigooda, way kala fogeyn karaan. Marka saas feeraha soo ceshtaana la leeyahay oo gacmaha iyo feeraha inay isku soo ururiyaan waa dadaal, waa fiqhi waaye, waa mujtahid dadaalnimo. Qaar waxay tilmaamayaan oo ay leeyihiin waxaa saas loo yeelay waa naasaha sababtooda, naasahay soo celinayaan. Qaar saa dhaha oo ragga bacdamaa la yidhi saas u kala fogeeya, dumarkuna la yidhi saa iskugu soo ururiya. Waxaa dhici karta markii qofka dumarka uu sujuudo ama uu rukuuco, uu sujuudo aan dhehe, macnaha naasahooda waxaa dhici karta qaarkood inuu si kala noqdo, inuu hoos usoo baxo, inuu waxyaasoo kale ah. Taas darteed ayaa waxaa loo yiri saan iskugu soo celiya, waxbay celinayaan. Marka saasaa loola jeedaa. Marka kulli wax sugan ma aha, laakiin naagtu ama qofka dumarka ah markay tukanayso way kala qaadi kartaa gacmeed. Wax soo dhacaya ma jiro, soo maha? Wax dhulka imaanaya ma jira? Waa maya. Hadday saas tahay marka qofku waa iskala qaadi karaa. Marka ragga iyo dumarka labadaba isku si inay u tukadaan waa xagga diinta marka la fiiriyo axaadiista kaa, laakiin waa fiqi shaafici ah, saasayna markaa qabaan madhab ahaan.
Wabillahi towfiiq.
Baaraka Allahu fiik, Sheekh Alfaadil. Sheekh Alfaadil, gabadha koowaad waxay leedahay haddaan shakiyo oo salaada wax ka shakiso, waxay leedahay asalaamu calaykum, Allah ku xifdiye. Sheekh, waxay weydiisaa haddii salaada cishaha afar ragco adoo salaadii dhammayn raba baad ku shakisay, yani atixiyaadka u fadhisaa, adoo atixiyaadka fadhiya waxaa ku shakisay inaa hal rakaca ka dhiman tahay, maxaa sameynaya markaas? Markaas maxaa sameynaysaa? Walaalka kale wiilna wuxuu leeyahay sheekh, salaadii subax sunnooyinkeeda ma soo qallayn karaa? Yacni haddaa imaado salaadii la aqimay kadib markii la tukado jamaacada kadib, ma soo qallayn karaa inaan sunnooyinkii salaada subax ka horreeyey inaan tukado gadaal inaan ka daba tukado? Intaas keliya. Fadal sheekhna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shakiga markaan soo maraynay waxaan soo marnay haddii qofku shakiyo inuu yaqiin ku bineeyo. Waana si fiican usoo sharaxnaysaan filayo. Ikhlaas waa runteetaa casharkaanu ku qaadanay, aad bay u xasuusataa. Khayr badan Allah ku siiya. Ee shakiga la tuuraa mar walba. Maxaanu niri marka? Waxaan dhahnay qofku hadduu ka shakiyo saddex maa tukatay mase afarta soo gashay, saddexda waa yaqiin, saddexda waa yaqiin. Maxaa shaki ah? Ta afraad tuur. Xataa haddaad tukatay oo shaki soo gashay tuur, la imow ayada. Laba maa tukatay mase saddex? Laba waa xaqiiqo. Shakiga waa maxay? Waa ka saddexaad. Ka saddexaad shakiga ku jiraa, rid asne tuur, tu saddexaad la imow. Hal maa tukatay mase maya mise laba dheh? Hal waa yaqiin, labaa shaki ah, labadii baad keenaysaa. Marka cishii aad tukatay adoo fadhiya ayaa waxaad ka shakisay saddex maa tukatay mase afar. Ta afraad waa shaki, waa tuuraysaa, mid afraadaa la imaanaysaa, kadib sujuud sahwigaa la imaanaysaa insha Allahu tacaala. Salaada subax labada ragca ee ka horeysa khayrun min addunya wamaa fiiha. Allahu akbar. Adduunka iyo waxa saaran oo dhan labada ragca ka fadli badan. Maalintaas laba ragca aad tukatay waxa adduunka dad haystaan adaa haysta kulli, wuu ka khayr badan tahay weliba. Haddii ay ku dhaafto, haddii ay ku dhaafto salaada subaxna la tukaday oo aad tukatay, waa labo. Ta koowaad, salaaddii dhan baaba ku dhaaftayba, hortaabaa laga baxay, markaasaad hurda ka soo kacday, labadaadii rakaco sunnada caadi u tuko, labadii rakaceed subaxan caadi u tuko. Ama masaajidka daatawad aad ama guriga ku tukanaysid samayn kartaa. Subax bay ka horeysaa, wax awooddaada ka baxsan baa kuu yimid, hurdaa kula tagtay. Midda labaad, qofku wuu soo kacay ayadoo salaaddii lagu jiro, asoon tukan baa lagu aqimay. Mar haddii la aqimana salaad mala tukan kara ilaa salaaddii la aqimay maahane. Subaxii baad tukanaysaa. Haddaad iska dhaafto oo beri Ilaah ku gaarsiiyana fal ithma calayk. Laakiin fuqahada qaara waxay qabaan inuu qofku tukan karo salaada subax markuu tukaday kadib labada ragca gadaal kala imaan karo, bacdama ay fadli badan tahay. Waktiga uu tukan lahaana hurdo ee la tagtay, hortina la aqimay. Fattaqu llah ma stadactu. Marka fadaaishana uu markaa rabo inuu hesho. Amaa ayadoo la aqimay waa ka gaarsiinaa labadii rakaco, waa ka gaarsiinaa, kadib baa salaaddii gelaya, waa mamnuuc. Mar haddii la aqimo salaad kale ma jirto ilaa salaaddii la aqimay maahane. Xataa adigoo ku jira hal rakacay, tii labaad u istaagayaa lagugu aqimay, waa ka baxaysaa, waa ka baxaysaa, salaadaasaa tukanaysaa. Isla xadiid isla kitaabka uu noogu imaan doonaa baan filaya haddii Ilaah yidhaahdee. Salaada subax oo la aqimay baa nin laba ragcadood tukaday. Rasuulku markii dambeys muxuu yidhi? Asubxu arbacan, asubxu arbacan. Ma subaxi baa afar noqday? Mar haddii la aqimay oo afar rakacaad tukatay, laba subax iyo laba sunno ah, ma subaxii afar laga dhigay? Wuu ku qeyliyey rasuulka sal alla alay wasalam. Marka taas markaa ma jirto. Laakiin hadduu qofku gadaal kala yimaado, wasabaab cinda Allah, ilaah baa yaqaan sababta ay tahee, inuu gadaal ka tukado laa ba'sa, dhib iyo maashil kuma sugnaa. Bacdamaa lii laba salaad subax kadib salaad lama tukan karo ilaa ay qoraxdu ka soo baxdo. Tana sabab bay leedahayoo qofkan wuxuu rabaa inuu tii ka tagtay uu keeno. Laakiin salaad mashruuciyahoo cusub oo markaa qofku sunu iska jideedsanayo, taasaa markaa la diidaya insha Allahu tacaala. Nacam.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.